Puntland lahayd cad yaro baa ka soo haray. Nio annagu arrintaasaan xoojinaynaa, nala xoojiya, xoojinaynaa, nala xoojiya deegaanka aan hormarino. Sida nimankaas sheegeen hadalka yaana ku rafana xuduudkuna de meeshii aad awalba waagii ninka la yidhaha madaxweynihii hore oo Puntland Cabdiweli Cali Gaas markuu joogay, soo Habar Gidir maahay nimankii lahaa annaga xuduudkayagu waxa weeye waa Burtinle. Asaguu iskugu ururi doonaa, halkaasuu tegi doonaa. Arrintaasna waa u wada fadhiisanaynaa saa sheegtay, annaguna diyaar baanaaniyo. Hadalku waa gebagebo.
Waxaan maqlay meesha la yidhahdo Gardagob, waxaan maqlay meel oo green ah oo dalxiiska Soomaaliya dhan loo tegi lahaa oo dadkoo dhan ay hadal hayeen inay ahayd oo mataqaana la yaabay quruxdeeda. Waxaa weeye halkii bay kusoo haddii nabad la helo halkii bay kusoo laabanaysaa, dadkuna waa u dalxiis tegi doonaan.
Hana maamaane, hana amaanin.
Maya, wallaahi waxaa dhici doonta
Ayaanta annagu dagaal maanta cuqdad baa ka
Daahiro, waxaa dhici doonta gaariga Bandiiradley ka soo baxa.
Laakiin wallahi saas ay aadaan
Haa, wallahi Galdogob waa qurux badan tahay caadiya marka roobku da'o.
Maya. Gaariga Bandiiradley ka soo baxa Jigjiga toos u tago oo niman Habargidir leeyihiin Bandiiradley intuu ka baxa Jigjiga toos u tago.
Barri waaweyn bay leedahay. Meelkasta ammaan ha qaadanina, ammaanta waa
Ammaanta waa khatar.
Haa.
Horay bay
Ku darsanaya wax yar baan ku darsanaya. Soomaali boy, Soomaali boy, Soomaali boy, wax yar baan ku darsanaya. Iga raali noqdo. Waxaan ku darsanaya waxay tahay, hadda waxaan arkaya leelkasa badan oo mudaharaadaya oo daaroodnimada xoogaa danqinayso. Oo leelkasa waxaan leeyahaa matalaadaha iyo dowladdu waxyaalaha ay bixinayso iyo saldhigyada ay bixinayso ciidamada hadda 21aad oo idinka la dagaalayay oo militariga ahaa, markaa maanta Galmudug la heshiisaan, nimankaas nabad aa kala saxiixataan, dowladda Soomaaliya caadi hoos tagtaan oo reerna inay u daba fariisan, wiilashiina tababar bay inii heliyaan, ciidamadan 10,000 kuna suwagaa meesha inii yaalla iyo tiknikadan matalaad iyo waxay heliyaan, mushaar bay heliyaan. Halkaasaa wiilasha Soomaaliyeed la keenaya, lagu tababarayaa. Intaa laba xildhibaan iyo hal wasiir ama laba wasiir quurkaagu noqon lahaa, adeer, gobolka Mudug gacantiinuu ku jiraa, si siyaasadaysan buunu ugu jiraa, si xabad ku jirtana waa ugu jiraa.
Wayaa
Marka idinku gobolkiina, idinkoo istaraatiijiya gobolka dhexa degan anigoo ku faa'iida oo waxa aad leedihiin iyo awoodda aad leedihiin Ilaahay aan tuso. Marka iska daaya jacaylka badan aad dadka jeclaanaysaan. War annaku dadka ma jeclaanee, wanaaggii waxaa naga dhexeeya iyo ehelnimo iyo dadku waa saaxiibaan, raggu waa kii saaxiiba oo wax ku heshiiya, cad ku heshiiya. Haddaan nimanka Hawiya cad ku heshiinayno, waa niman Soomaaliyeed, soomaada garan. Nin Daarooda aan cad ku heshiinayno, cad iyo ogoleen, waxaan u daba fadhiyo nigoo waa khalad. Marka waxyaalahaas oo dhan iyo jooyadaas iyo hay'adahaas iyo qabqabtaas marka dalkasow ayihiina dhalinyartaa u talinaysa, dhalinyar wax baratay baa joogto PhD ah.
Ama Cali adaa ku haystay. Hadalka in lagu qabsanayo moodaya mood.
Isbedelaa jira, marka isbedeladaas raaca, ee qunuudka joojiya. Social mediahana halkaasaan uga dhawaaqayaa, Sacad iyo reer Mu'aadan waa walaalo, guulaystaan leeyahay.
Sayidkii baa wuxuu yidhi, ma taqaanaa, muslimnimo nin aan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu raaca oo magansataa dhaama. Qofka mu'minka haddaa khayr ka weydid, kan gaalkaa haddaa ehelnimo iyo wanaaga ka arkaysa, asagaa la raacaa moogto. Iska daa qof Soomaaliyo walaalkaayo walaashiis aa qabtido, walaashaa qabo, seedi aa isku tihiino, ehel aa isku tihiino, xoolaha aa wada daaqsataano, isku dee isku daaqsin aa tihiin, iska badaabe. Marka waxaan samaynaynaa, Daahirow, arrinkaa waa ka shaqaynaynaa, waa isku imaanaynaa. Midnimada dhallinyarada gobolka Mudug baan ka shaqaynaynaa, wanaaggaan ka shaqaynaynaa. Labadan beelood oo xumaanta la kala dhex dhigay oo la kala iibsaday oo midba midka kale ganacsiga uu u yahay carruurtiisu, carruurtaa wax u sheegaynaa, dhallinyarada wax u sheegaynaa, waan baraarujinaynaa. Guddigiinna soo diyaarsada, guddiga yaga waa soo diyaarsanaynaa. Ilaa heer waxaan gaaraynaa deegaankii la tago, meeshay wax ka dhaceen la tago, lagu wada hadlo, maxaa la isku haystaa la yidhaahdo. Adduunka waa heshiis ka wanaagsan male haddaada wax muuqda dee qofka aada ku haysan, laakiin wax.